Laga maarmaana marka qofka inuu nolosha guurka u barto. Inta uunan guurka gelin, waxaad u baahan tahay nolosha ayada inaad barataa. Dunidan maanta aanu ku noolnahay, wax walba marka qofka uu rabo inuu shaqo uu raadsado ama meel uu tago, waxyaabaha uu soo bartay waxaa laga weydiiyaa qofkan muxuu ka yaqaanaa. Sidoo kale qofkan tababar miyuu soo qaatay? Tusaale, luqadda Ingiliishka oo kale, qofaa meel tagay, waxaa leeyahay qofkan luqadda maku fiican yahay, xagee ka soo qaadatay, maxaad ka soo baratay, maxaad qofka uu ka yaqaan, waa la weydiinaya. Ama waxaa laga yaabaa in la yihahdo qofkan wuxuu u baahan yahay course in lasoo siiyo oo luqadda ayada si uu yacni barnaamijka uula qabsado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa askariga marka la rabo in dalkii uu difaaco, cadowgii uu ka celiyaa, isla kolkiiba intaa qoriga loo dhiibo hore lama yirahdo orodoo iska sii dhaqaaq lama yiraahdo. Maxaa la sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa tababar, waa la tababaraa. Markii la tababaro ee uu barto qaabka waxa loo qoriga laftiisa, qaabka loo xakameeyo, qaabka cadowga loola dagaalamo, farsamooyin kala duwan, wax walba quseeya tadriibka caskariga, wax walba oo quseeyu qofka baranaya. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa qofka berrito markii furunta uu tago ama goobtii loogu talagalay inuusan fashilmin. Sidoo kale qofka la rabo inuu ummaddii badqabkeeda uu ka shaqeeyo, caafimaadka uu ka shaqeeyo, muxuu u baahan yahay inuu soo barto caafimaadka. Qofka qaliinka sameynaya bulshada dhibaatada markay soo gaarto badbaadinaya, ma sidii uu jaamacaddii kaga soo baxay halkaa muuna u tegin, wuxuu soo maray tababar ku aadan qaabka arrinkaa isagaa loo fuliyo, qaliinka sida loo fuliyo, qaabka loo isticmaalo, waxaasoo dhan yuu soo bartay. Qofka raba inuu dadka dawada ka iibiyaa, yani ma qof shaaric laga soo qabtay ama miyiga ka yimid kama iibin karaa. Wuxuu u baahan yahay inuu tababar soo qaato, dawadii uu soo barto, si bulshadii ayna dhibaato kaga imanin. Sidoo kale qofka la rabo duuliyaha ee diyaaradda duulinaya, maxaa la baraa? Ugu horeyn wuu bartaa. Markii uu barto tababaraa la siiyaa si berita ummadda iyo khalqiga ee diyaaradda raacaya si ayna dhibaato kaga soo gaarin. Haddaba maadaamii noloshii dunida sidaa loo maamulayo oo qof wax walba laleeyahay dunida maanta tababar miyuu leeyahay qofkan, xagee kasoo tababara, xagee lagugu soo tababara, xagee maadaama laleeyahay, oo miyaynan habbooneyn marka noloshan guurka oo waxa ugu muhiimsan, miyaynan habbooneyn qofka inuu usoo yani uu barto ee uu soo qaataa tababar ee lasoo siiyey shahaado caddaynaysa inuu bartay nolosha guurka? Miyaynan habbooneyn? Runtii xaqiiqatan aad bay u habboontay. Marka maanta ma jiro dunida muslimka in badan kama jirto in la yirahdo dadkii dhalinyaradii ruux intuu labada qofood isguursanin tababar ha lasoo siiyo oo noloshii guurka soo barto qofkan, isagoo noloshii garanaya oo weliba shahaado lasoo siiya caddaynaysa inuu bartay noloshii guurka wax walba ku saabsan. Qofka noloshii dhibaatooyin markay soo wajahaan ama waxyaabo kale qof la tacaamuli kara, qof nolosha ayadaa soo bartay. Marka waa muhim in badan guryaheena wax badan iyo badbaadi lahaayona maanta dhibaatooyinka jira iyo mashaakilka dhalinyarada heesta ee dunida muslimka si guud dhibaatooyinkaa ka jira, guurkii uu noqdo wax layskaga ciyaaro oo qofka xil iska gelayo uu iskaga baxayo, taa ayadaa xal yaa loo heli lahaa. Marka sidaa awgeed, maadaama dadkii maanta dunidii aada loogu mashquulay waxyaabaha kale oo qof walba uu leeyahay waxaan waa inaad tababar soo qaataa, waa inaad sidan yeelaa, sidaa darteed yaan markaan arkay dhibaatooyinka ina heesta si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si mushkilada guud ee dunida muslimka ka jirta, yaan waxaan jeclaystay inaan ka hadlo barnaamijkan ka hadlayo guurka. Marka barnaamijka cinwaankiisa waxaa la yihahdaa barashada nolosha guurka. Marka qofka waa inuu bartaa noloshan iyadaa guurka, wax muhiim ah oo ah in qofkii qoos uu hogaamiyo mujtamacii bulsho meesha ay ka bilaabato waa qoos. Marka si loo helo qoos bad qaba oo wanaagsan oo beritana noqon kara mujtamac wanaagsan isku bedeli karaa, waxaan u baahannahay inaan barano nolosha guurka wax walba ku saabsan inaynu barano. Marka sidaa awgeed.
Yaan barnaamijkeena runtii waxaan kaga hadli doonaa qodobo aad iyo aad u fara badan oo aan rajeynayo inay ummadda muslimka ay wax badan ay ka faaideysan doonaan, si gaara ummadda afka Soomaaliya ku hadasha inay wax badan ka faaideysan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin ugu horeyn sida Islaamka uu dadka guurka ugu yeerayo. Diinteenna muslimka ah oo Islaamka yacni dadka guurka ay ugu yeereysaa. Marka taa waxay kutusinaysaa in uu yahay guurka wax muhiim ah. Marka waxaan kasoo waxyaabaha soo qadna waxaa ka mid ah diinta Islaamka sida ay dadka ula hadashay, sida ay guurka u yahay wax muhiim ah lana rabaa qofka inuu guursado, waxyaabaha diinteenna ay ka dhahday iyo sida dadka loogu baaqa ay ugu jeedinayso diinta. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa xukunka guurka. Guurka ma sunno miya, ma xaaraan miya, karaahi miya, muxuu yahay? Waxay ka mid tahay qodobada aan kaga hadli doono barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Xukunka guurka muxuu yahay? Xaqiiqatan haddaad nala socotid oo tixanaa barnaamijka aad ku tahay, wax badan ayaad ka kororsan doontaa insha Allah. Marka waxay ku noqon doontaa qof guurkii usoo wax badan ka fahamsan, laga yaabo noloshaada yani kuwa hadda kadib daneynaya inay guursadaanna barnaamijka runtii xaqiiqatan qofkii tixano ku ah wax badan ayuu ka faa'idi doonaa. Ruuxii hore u guursaday laftiisa hadda yani lamaano ahna iyaga laftooda barnaamijka way ka faa'idi doonaan. Waa barnaamij qof walba wax walba uu kaga faa'idi doono insha Allah. Marka xukumka guurka iyo waxyaabaha khuseeya ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maxay dadka u guursadaan, waa maxay sababtay dadka u guursadaan? Yani su-aashaa jawaabteeda iyo waxyaaba fara badanba waxay ka mid tahay waxyaabaha aan kaga hadli doono barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa qaabkee loogu diyaar garoobaa guurka. Waa sidee diyaar garooba la rabo qofka inuu u diyaar garoobo nolosha guurka, qofka sidee ugu diyaar garoobi karaa? Waxay ka mid tahay waxyaabahan kusoo qaadan doono barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Sidoo kale waxaa ka mid a dhowr arrimood oo muhiim u ah guurka, dhowr arrimood oo guurka muhiim ah oo aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa sidee gabadha u dooran kartaa ninka ay nolosha la wadaagi lahayd, sideed u dooran kartaa ninka aad rabtid inuu noqdo yacni ubadkaada aabahood inuu noqdo, sideed u dooranaysaa, waa maxay waxyaabaha laga rabo, waa maxay waxyaabaha qofka laga fiiriyo. Waxaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Sidoo kale wiilka laftiisa siduu u dooranayaa gabadha uu guursan lahaa, xagguu ka fiirinayaa, waa maxay sifooyinka loogu tala gabadha lagu doorto. Marka ubadkaagan waxa la rabaa mar bay hiile kaaga baahan yihin, waa marka aad hooyadood guursanayso. Marka way habboontahay hooyo wanaagsan aad ubadkaaga u doortaa. Yani barnaamijku wuxuu kaa caawin doonaa barashada nolosha guurka inaad xaqiiqooyin badan, inaad wax badan ogaatid. Dhalinyarada ku fashilma guurka ee hore intaasoo jeer usoo guursaday ee guurkoodii uu noqday kuwa ay ku fashilmeen, insha Allah barnaamijka barashada nolosha guurka dhalinyarada wax badan ayuu ka tari doonaa si noloshoodii ay u hagaagto una noqoto nolol hagaagsan si ay u noqoto. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijka waxa uu ka hadlan qaabkee gabadha u doonanaysaa, qaabka loo doonto gabadha intaad guur la gelin oo gabadhii nikaaxaada u dhicin oo gabadha ay kuu doonan tahay, qaabkee ugu habboon. Sidoo kale waxaan qodobadan ku qaadan doona waxaa ka mid ah xukumka hadiyadaha la isa siiyo inta aan guurkii la gaarin ka hor. Gabadhii aad reerkeedii u sheegto oo gabadhaan aan rabnaa, hadiyadaha la isa siiyo ee gabadha aad siisa, hadiyadaha iyo xukumka shareecadan Islaamka, diinta Islamka waxay ka qabtaa, barnaamijkaad kaga bogan doontaa insha Allah. Waxaa sidoo kale halkan ku qaadan doonaa yani nikaaxa waa sidee, yani qaabka la rabo, waa maxay shuruudaha uu iska leeyahay nikaaxa, arkaanta uu leeyahay waa maxay. Sidoo kale barnaamijka ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waxaan qaadan doonaa sidoo kale yani fatrada u dhexeysa nikaaxa iyo guurka, yani fatrada udhexeysa, waqtigaa udhexeeya, waa maxay waxyaabaha habboon ee qofkii laga rabo yaan qaadan doonaa hadduu Ilah. Tusaale, gabadhii waad mehersatay, guurkiina muuna dhicin, xilligaa u dhexeeya waa maxay waxyaabaha laga maarmaanka ah ee qofka laga rabo, waa qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa waa maxay xilligaa waxyaabaha ay habboon tahay inaad adiga gabadha aad ka wada hadashaan oo aad ka sheekeysataan, maxaa ku habboon oo aad ka wada hadli karnaa. Barnaamijkeena barashada nolosha guurka ayaad kaga bogan doontaa. Waxaa ka mid waxyaaba aan ku qaadan doono Sidee loo xaliyaa markii dhibaato dhacdo? Oo wax waa bini aadan, mashaakil markuu dhaco qaabkee loo xalinayaa? Labadaa lamaanaha isqabaa sidee u xalinayaan? Insha Allah waxaad ku baran doontaa barnaamijkan barashada nolosha guurka. Haddaad tixano ku ahaato barnaamijka, hubaal waxaa insha Allah inaad wax badan ka kororsan doonto. Sidoo kale waxaan ka baran doonaa habeenka la yiraahdo habeenka guurka, leylat alcursi. Yani habeenka isaga ah waa maxay waxyaabaha qofka laga rabo? Habeenka aad gabadhii soo kaxaysatay aqalka aad keensataa, waa maxay waxyaabaha laga rabo? Shareecadan islaamka iyo diinta islaamka maxay ku faraysaa? Nabigeena alayh slat slam muxuu samayn jiray? Waxaad kaga bogan doontaa insha Allah barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: muxuu ninkaada uu doonayaa? Ninka ku qaba muxuu kaa doonayaa? Sidoo kale gabadha waa maxay waxyaabaha ninkeeda uu rabo iyo qaabka uu rabo inay iyada ay noqoto? Waxay ka mid tahay qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ugu dambeyntii dhaxalka iyo labada lamaanaha ah ee isqaba iyo markii qofkood qof kale uu dhinto, yani inay yani noqonayaan kuwa isdhaxla, iyo sidoo kale markii uu dhaco isku dhac oo dabdaanka isku dhacaan, dalaaqa iyo furiinka, iyo isagana wax fara badan oo furiinka quseeya. Iyagana sidoo kale waxaa kaga bogan doontaan barnaamijkeena barashada nolosha guurka. Ugu dambeyntii waxaan qaadan doonaa insha Allah dardaaran, dardaarankaasoo aan rajeynaya insha Allah isagana wax badan ka kororsan doontaan insha Allah. Intuu barnaamijkeena barashada nolosha guurka sidaa ayuu tixano u ahaan doonaa. Qodobada aan idiin sheegay iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan insha Allahu tacala aad ku daawan doontaan oo aad kaga faa'iideysan doontaan, oo aan rajeynaya insha Allahu tacala guryo badan oo muslimiina oo horey u dumay iyo kuwa hadda dumi lahaaba inuu barnaamijka uu badbaado uu u noqdo qofka intuu barto ee barnaamijka uu dhaqan geliyo oo guryaheena muslimiinta ayna duminna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynayaa. Sidoo kale dadkii hore waxay samayn jireen inta qofka ama gabadha ee wiilka uunan guursanin, yani waxay samayn jireen, waxay u samayn jireen wacyigelin fara badan, diyaar garow fara badan si ugu diyaar garoob. Yani waxay siin jireen talooyin iyo tusaale fara badan si aynan u dhicin guurka inay ku fashilmaan ama kala tag inuu yimaado. Yani arrinta ayadaa runtii wax badan ay ka dagaalami jireen, waxay dhihi jireen yani iska ilaaliya. Waxaan rabaa insha Allah marka hal qiso inaan sheego. Wiil ayaa guursaday. Markii uu guursaday iyo aabihii wuxuu ku yidhi, markii uu alaabihii wax walba uu soo diyaariyey, wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaad ii keentaa tirtire iyo qalin, qalin rasaaska iyo tirtiraha iyo buug iyo la imow, aab." Markaasuu aabba waxaa guriga maba yaala. Markaasuu orada suuqa iga doona ii keen. Wiilkii wuu baxay, suuqii ayuu tagay, wuxuu keenay tirtirihiina wuu keenay, qalin rasaaskiina wuu keenay, buuggiina wuu keenay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aabbo." Markaasuu yidhi: "Wax qor." "Aabba, maxaan qoraa?" Waxaad rabto iska qor." Wiilkii qalinkii wuu qabsaday, wuu qoray, wuu qoray. Wax yar kadib wuxuu yidhi: "Aabba, tir, iska tir." Wuu tire. Markaasuu mar labaad qor. Markaas: "Aabba, maxaa rabta? Waa maxay? Waxba iga doon, iska dhaaf, war adiga qor." Haddana wuu qoray. Markii uu qoray uu dhamay, haddana wuxuu yidhi: "Aabba, tir." Mar ilaa sidaa marka u wada wuxuu yidhi: "Aabba, ma ii sheegto waxyaaba aad iga rabtid oo aad arrinkan weli ma fahmin?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiio, guurka sidiisa wuxuu u baahan yahay tirtiraha ayuu mar walba u baahan yahay." Isagoo kala jeeda mararka qaar waxyaabaha xaaskaada aad kala kulmaysid oo adiga aan ku farax gelinaynin, haddaadna iska tirtirin oo aadna iska iloobin oo aadna iska samrin, yacni maalinta uga horeysa guurkaba waxaa dhacaya isku dhac ayaa dhacaya. Sidoo kale gabadha marka uga horeysaba ninka haddii waxyaaba yar ay ku aragto oo waxaa la rabaa waxaa yarkaa inaad sidii wiilka la tirtira iyo inaad haysato aad xumaatada dhan iska tirtiri kartid oo aad iska iloobi kartid. Haddii kale waxaa laga yaabaa mar walbaba safxadaada inay yani ay wada madowaato oo noloshiinina mugdi noqoto, guurkii adinkoo maalmo yar tirsanna oo maalmo kooban inaad kala tagtaan yaa suurtagal noqon karta. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan barashada nolosha guurka waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, oo aan rajeynaya in guryaheena iyo aqaladeennaba wax badan uu barnaamijka u badbaadin doono. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.